Hagaajisan doonaa insha Allah. Waa kasaa, la socosho. Assalaamu calaykum asxaabta quruxda badan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Dhammaan waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo farxad, sida aniga maanta aan u faraxsanahay oo caafimaad aan u haysto, alxamdulilah. Idinka sidaas oo kale idin rajeynayaa, alxamdulilah. Saa ogtihiin, xaaskayga ama hooyadeyda, saa ogtihiin, waa waxay ku maqan tahay umulbax. Guri keliga lagaga tagay waa ujeedaan. Marka haddii macnaha guri mar keliya lagaga tagay, fadhi ma yaalo. Waxaa waaye hawshaada guriga adiga qabso, guriga adiga hagaajiso. Waa waaye iskaabulnimada soo xasuuso, ma fahanti? Marka waa lagu qasban yahay haddii marbo xaaladda isbedesho, mar walba sidai xaaladda tahay inaad la socotid. Marka asxaabta, la socosho wanaagsan. Maanta wax kale ma ahan, idinma hayo. Gurigaa laga tagay waa ogtihiin. Marka gurigaa hagaajiso waay. Maanta gurigayga hagaajisan doonaa insha Allah. Waa kasaa, la socosho wanaagsan. Waxaan ka bilaabi doonaa halkan miyaaradan waxaan meesha saaran inaan ka hagaajiyo. Kadib waxaan usoo gudbi doonaa qeybaha kale oo xiga. La socosho wanaagsan. Fahanteen? Wax iska fudud waaye. Marka guriga haddaa hagaajisid wax weyn maahan, waa hagaajsan kartaa. Haddii xaaska joogta xataa waa caawin kartaa, oo guriga haddaa hagaajisid wax weyn maahan, sababtoo ah labadiina wada seexanaya guriga, meesha labadiina ku wada hoyanaysan waaye. In xaaska aad caawisid. Haddii xaaska maqan tahayna, hee, guriga waa inaad hagaajisataa. Wax ka qurux badan malaa guriga hagaajiso, wax ka weyn malaha. Fahanteen? Marka wax weyn ma ahan.
Shaambadan kale iska dhigo. Wax la isku tusinana asxaabe waa kasaayo, waxaa waa isdhib wada, ma fahanteen? Marka isdhib le waaye sida guri loo hagaajiyo laga saayo, laakiin si haddaad aqoonin xataa inaad isku daydo, wax walba waa isku day. Marka inaad guriga hagaajisan karto isku day. Ma fahanteen?
Dhiishaan laysar waa kaasa. Hadda waxaan kasii baxaa qaybtii muraayadda ama qaybtii la saarayay shoppingka. Waa kasaa. Haatan waxaan gali doonaa waa qaybtii gogosha. Gogosha fidsan doonaa, kadib guriga xaaqan doonaa. Waa kasaa, waa intaas, wax weyn ma ahan. Marka dadka wax weyn ka dhigaya wax weyn ma ahan, asxaabta. Marka inaad xaaskaaga caawisid, haddii xaaskaaga kaa maqan tahay, inaad hawsha aday qabsan kartid. Mar walba in wax lagu qabto ma ahan, adna inaad wax qabsan kartaa, mafahanti? Inaad wax qabsan kartaa isku day hadday mar xaaska maqan tahay ama waa in case hadda cunuga kusoo biray ee qoyska, alxamdulilah. Marka beri ka maalin xataa cunuga inaad xataa ka qaban kartid, aad caawin kartid. Marka asxaabe, waa kasaa, hala caawiyo islaamaha, hala caawiyo islaamaha caawiyo. Okay, hadda waxaan gelaynaa qaybta kale oo xigta. Socosho wanaagsan.